Walaalayaal, waxaan hoos idinku sheegaya, korna idinku sheegaya, maskaxda iyo qalbiga dhegahana idinku sheegaya, loolanka iyo hardanka siyaasiga ah ee maanta socdaa wuu dhammaanaya, mar dhow wuu dhammaanaya. Waa wax hadda dhammaanaya. Siduu shalay u bilowday ayaa loolankan iyo siyaasaddan lagu hardamayo way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya, yaanu caqligu naga raacin, caqligu yaanu naga raacin loolankan iyo hardankan siyaasiga ee socdaa. War caqligu yaanu naga raacin, war diintu yaanay naga raacin, war midnimada ummaddu haysatee ku naalootay yaanay naga raacin, akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka iyo dhaqanka suuban. Ummaddu waxaynu nahay dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho, xididnimo iyo xigaalnimo ka dhaxayso, Ilaahay walaaleeyo meel wada dejiye baynu nahay. War yaanay inaga raacin, ha la ilaaliyo. War walaalnimadu yaanay inaga raacin, war sharaftu yaanay inaga raacin. Intaasaa ka weyn loolankan lagu hardamaya birri dhammaanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogiya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. Haddii la waayayo kuraasida iyo madaxweynaha oo la yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dawlad iyo madaxweyne iyo wax walba way samaysan kartaa. Midnimada qaalinimadeeda in la ogaado inay wax walba ka qaalisan tahay waa muhim.